Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta waxay u fadhiisatay eedaha loo haysto Faysal Caawil Xasan oo ka tirsan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug, kuna eedeysan dilka marxuum lagu magacaabi jiray Allahu naxariistay Maxamed Cali Maxamed, kaasoo dhacay 4-tii bishii sideedaad 2020, iyo Dable Mahad Cabdulaahi Cabdulle oo ku eedeysan dilka marxuum Cabduqaadir Bashiir oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada daraawiishta Galmudug. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaa goobta ka jeediyey eedaha loo haysto eedeysana Faysal Cawil Xasan oo ka tirsan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug.
Sida uu tilmaamaya qodobka heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 70aad, 71aad, 70 ee awoodda u leeyahay xafiiska xeeraaninta, waxaan kusoo eedeynay aayadda 178aad ee Suurata Baqara oo ay weheliyaan aayadaha 45aad, 33aad ee Suurata Maa-ida, oo ayna kiisaskaas iyo dembiyada faldambiyeedka dhacay kaabaya, iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akriyo qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabkiisa. Dhammaanba qodobadaas iyo aayadahaas waxay tilmaamayaan in falkaa dilka ah uu geystay eedeysanaha maxkamadda horteeda maanta fadhiya. Waxaa kale oo eedeysanuhu maxkamadda horteeda ka caddeeyey qoraal ahaan iyo ooraal ahaanba, af ahaanba, inuu isagu yahay eedeysanihii falka dilka geystay. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa aayadaheena iyo qodobadeena aan kusoo eedeyn in la waafajiyo oo dil toogashaa lagu xukumo.
Sidoo kale maxkamadda ayaa isla maanta waxay u fadhiisatay eedda loo haysto Dable Mahad Cabdulaahi Cabdulle oo ku eedeysan dilka marxuum Cabduqaadir Bashiir oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaana ugu horreyn goobta kasoo jeediyey eedeymaha loo haysto, isagoona soo xiray intaasi kadib fadhiga maxkamadda.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Cabdirisaaq Bashiir Xasan ina Shukri Abshir, 25 jir ah, ku dhashay Mudug, degan Gaalkacyo, deganaa Gaalkacyo. Dilkaas oo ka dhacay xerada Daraawiishta Indhaqaris 17-kii bishii shanaad 2021-ka, 11-ka barqanimo. Waxaa lagugu eedeynayaa, saad maqashay, in aada u geysatay dil saddex xabadood aada ku dhifatay marxuumka aan kor marxuum Cabdirisaaq Bashiir Xasan. Dilkaas saddex jawaab ayaa kuu furan: waan dilay, ma dilin, doodan ka qaba.
Waa dhaca shilkaas, waana wax jira.
Soo u dhacay?
U dhacay, askar baan nahayn, shaqaana loo wada diray. Shaqadii aan haynay dhexdeeda ayaan ku wada hadalnay. Wadahadalkaas dagaal nooga horreeyey aniga isaga marxuumka dhintaan ma jirin. Gabadhna walaalahan ahayn, shaqo wada leh, isku naf ah. Dagaalkii waa shaydaan qaalib ka noqdo falkan ku dhex dhacay.
Dacwadda Mahad Cabdulaahi Cabdulle halkaas ayay ku eg tahay, waana gabagabaysan tahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta.